Waxaan doonayaa oonu istaagay anigoo xildhibaantii ummaddan matalaya in cid kaste oo ku talisay in dadka la laayo, waa mas-uuliyiintii ku taliyey, maxkamad la soo taago. Dhaawaceennii way dayacan yihiin. Laba ka mida maalin dhoweyd xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday. Wasiir gobolkan ka soo jeeda oo Ayuub laydhaa ayaa damaanad qaaday oo dadka caafimaad dibadda u tiray. Dhaawac halisay ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay, guddoomiye wuxuu yidhi 215 qof baa dhaawacmay, laakiin waxaan aaminsanahay inay shan jubbaar tahay oo tirada dhaawaca ah haddii dad xaqiiqa raadina loo diro hay soo saari lahaayeen tiro 1000 ku dhow. Waxaynu ognahay inuu dhaawacii dayacan yahay. Waxaynu ognahay hantidii dadka ka burburtay inaan dib loo eegin. Arrintaasi meel saraan gaadhsiinaynaa. Aniga oo xildhibaanadii ummaddani dooratay waxaan samaynayaa filin documentary ah. Filinkaasi wuxuu ka iman doonaa fiidooyadii aad baahiseen idinku. Waxaan jecelahay inaad soo contribute garaysaan. Intaanaynu barnaamijka bilaaban, waxaan jecelahay un xasuustay walaalkeen Aydaax, Allah u naxariistee, inaynu faatixado marno. Ilaahay jannooyinkiisa ka casuumo. Maanta anaa iskugu kin yeedhay, waxaana iskugu kin yeedhay waxa weeye saxaafadda, hablaha yaga iyo wiilasha madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda laftigeedaba dhammaantiin. Horta waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob. Qodobka koowaad, qofku marka uu dareemo saxaafaddu halkay ugu jirto bulshada iyo culayska haysta ayuu markaa garanayaa inuu u mahadnaqo oo uu yidhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa shaqada aan daalka lahayn sida milgaha leh ee sharafta leh eed ugu adeegaysaan bulshadiinna, eed warka u gaadhsiinaysaan daafaha caalamka, idinkoo xuduudaha iyo badaha ka gudbinaya Soomaali meel ay joogtaba. Waad ku mahadsantihiin. Kulankeennu maanta wuxuu daaran yahay gobolkeenna dhib baa ka dhacday. Dhibtii ka dhacday waxa gaadhsiiyey caalamka saxaafadday ahayd. Waxa kalood samayseen waxaad samayseen inaad nabaddiina ka qayb qaadataan. Soo dhowow Marwo, soo dhowow, soo dhowaada. Inaad nabaddii ka qayb qaadataan dhibtii markay dhacday, taasi waa qodobka ugu weyn een idinku mahadnaqayo. Qodobka labaad, saxaafadda culays ayaa ku dhaca iyakoo waajibaadkooga shaqo gudanaya, iyakoo u adeegaya dadkooga. Marka ay intaasi intaa tahay, waxa weeyaan waxa u dheer tacaddi iyo xadhig baa u dheer. Maalin dhoweyd waxaa la xidhay weriye Ishqi baa la xidhay. Saxaafadda gobolka waxaad muujiseen midnimo, waxaad muujiseen isgarabtaag, waxaad muujiseen adkaysi iyo dhiiranaan inaydaan maaragtay madaxa aydaan gurada aydaan laadlaadin, ood codkiina kor u qaadaan, ood isgarab taagtaan marba suxufiga idinka mid ah ee la xidho. Taana waa idinku mahadnaqayaa. Waxaynu ognahay in gobolkeenna dhib weyni ka dhacday Disembar 4teedii, 5teedii iyo 6deedii. Maalmo adag oo ummaddeena soo maray bay ahaayeen. Maalmahaa shaqadii aad qabateen xagga wartabinta iyo sidoo kale markii dambe amniga aad ka qayb qaadateen, arrin caalamka maaragtay cashar weyn aad gaadhsiiseen oo bulshadani waxay dadka dheer tahay ee aqoonta lagu sheego ayaa iyadna ahayd. Taana waad ku sharfantihiin. Saxaafadda marmar bay gurigaaga kugu soo gelaysaa culaysku. Maalin dhoweyd aniga oo hurdo Ramadaanta dhammaadkeygii ayaa nin wariyaah oo Axmed Saki la ydhaw, reer Hargeysaada, ila soo hadlay 9kii subaxnimaan oo toosay. Wuxuu igu yidhi: "Axmed Yaasiin, xalay toole qoraal baad ku qortay Facebook, waxaan doonaya inaan ku waraysto arrimahaad qortay." Waayahay baan ku idhi. Wuu igu soo celiyey.
Diyaar garoob igu yidhi. Okay baan ku idhi, diyaar baan ahay. Waan u warramay. Markaa inankii waa la xidhay, tacaddi baa ku dhacay, waan ka xunnahay. Saxaafadda meel kastoy joogto waan damqanaynaa. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi dembi au lahaa ma jirin. Haddii xitaa hadal cid lagu xidhayo, aniga in lagu xidhahayd cidda warka bixiyey. Haddii warkaasi xukuumadda kululeeyey, waxa weeyaan oo runtii jirtay aynu sheegnay, hay damaaqday xukuumadda, waxay in mas-uulkii warka bixiye la xidho, laakiin weriye isagu warka qaaday in lagu xidho waa khalad saan u arko. Markaa saxaafadda had iyo jeer khaladaadkaasa ku dhacaya. Waxaad ogaanaysaa markaa dhibta shaqadaad haysaan iyo culayska idin haysta ayaad ogaanaysaa markaa ku soo gaadho. Waan ogaa oo waxa weeyaan sida caadigaa waynu ognahay saxaafaddu waxa weeyaan maanta waxay ku taagan tahay xukuumaddu afar tiir baa, saddex tiir baa laydhaha: waa fulinta, garsoorka iyo maaragtay sharci dejinta. Laakiin tiir afraad baa caalamka ku soo biiray. Tiirka afraad waxa weeye miidiyaha. Miidiyuhu waa awood weyn weeyi, waa awood wax bedesha. Waxay sameeyaan baadhitaanay sameeyaan, ummadda horumarkoogay ka shaqeeyaan, waxa weeyaan dhibtay ummadda ka dulqaadaan, musuq maasuqay la dagaalamaan, qabyaaladay la dagaalamaan. Marka miidiyuhu waxa weeyaan kaalinta awooddaa weyn bay ku jirtaa, madaxdana iyakaa bedela oo keena. Maanta waxa dheer miidiyaha dalka waad ogtihiin oo waxa weeyaan siyaasaddii bay laftigoogii qayb ka qaadanayaan. Markaad bulshadaada meel soo joogsatid, waxaad noqonaysaa inaad hore usii socotid. Marka insha Allah halkan aan fadhino waxaan rajaynayaa in rag badan oo halkan jooga na bedeli doonaan. Xilku waa laysdaba socdaa. Waad mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan, sharaf baad ku leedihiin, dadkaygii baad tihiin, waan idin mahadnaqayaa. Haddii ay waraysi noqoto, waxaa jira dee wagartii iyo muxua maasha Allahdiiba meesha way taallaa. Marba kii maaragtay macaan waan idin durduursiin karaya, laakiin waxaan jecelahoon wixii dadkeenna waxtar u ah inaan ka wada hadalno, inaan nabadda ka shaqayno. Waxaan jecelahay in maanta maamul fiican baa gobolka yimiday, Cabdirashiid. Waxaan rajeynaya waa nin mashaariicda yaqaana, inaad garab istaagtaan u dadaalayaa, inuu mashaariic keenuu doonayaa. Maayarku shaqo fiican buu wadaa, inaad isagana garab istaagtaan wixii wax wanaagsan inoo wada, wixii kale inaad tooshka ku qabataan oo tidhaahdaan halkaa dhaliil baa jirta. Annagu dhaliil baan leenahay, dadkaygu waxay naga filayeen maanu keenin. 5-tii sannadood eenu meesha joognay waxaan ku dadaalaynay bal systemkii adkaa inaanu bedelno, waana ku guulaysanay. Systemkii aanu keennay laftigiisuna waxabaanu isleenahay malaa kii horaaba ka gacan qaboobaye, kani dadkiinii buu laayey oo idinku gacan kululaaday. Dhinaca mashaariicdana aad baan u salugsannahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan barnaamij hal adayga saxaafadda waraysi gaara siiyo wakhtigeega. Waxaan raacinayaa qodob muhiima oo dhibtii dhacday ka dhashay. Xukuumaddu waxay keentay dadkii dhintay ee ugu horreeyey diyay keentay, dadkii dhaawaca ahaa ee tirada badnaa ee iyadu soo saartay tirada dhaawaca dadkii dhaawacmay iyo khasaarihii dhacay ee hantiyeed ay dusha u qaadatay, weli kamay jawaabin. Waxaynu ognahay dhaawicii in maalin kaste dad hay dhintaan. Waxaynu ognahay inuu dhaawicii dayacan yahay. Waxaynu ognahay hantidii dadka ka burburtay inaan dib loo eegin. Arrintaasi meel saraan gaadhsiinaynaa. Aniga oo xildhibaanadii ummaddani dooratay kama hadhayno. Gabay Cali Tadhise tiriyey baa wuxuu ku jiray oo Dalmar lo odhanayay: "Digoodiga maxaa looga dhigay adhi dugaaglaayey? Duufaantaa dhacday Hawiye dood ma celin waaye? Daarood Ismaaciil miyuu kala dambayn waaye? Isaaq wixii lagu diray iyo lacag ma doondoonay? Guuleed ma daadihinayaa dowladnimo Ciise? Soomaali miyuu kala durkuu Xabashi daaweystay?" Gabaygaasi wuxuu ku soo gabagabaysmayey: Gadabuursigii daacaddii dana muxuu gaadhay? Somaliland innakaa dhisnay, innakaa samaysannay, laakiin dheefteeda ma hayno 35-kaa sanno, hadday tahay dhinaca mashaariicda iyo dhinaca horumarka. Waxa weeyaan anigoo arrimaha si gaara uga hadli doona, xukuumadda cusub waxaynaan ka filayn baa inagu dhacay. Dhaawaceennii way dayacan yihiin. Laba ka mida maalin dhoweyd xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday. Wasiir gobolkan ka soo jeeda oo Ayuub laydhaa Ayaa damaanad qaaday oo dadka caafimaad dibadda u tiray. Dhaawac halisay ahaayeen. Waxaynu maqlaynay wiigani inan dhallinyaro oo isna dhaawacii ka mid ah oo waxba loo qaban waayey oo dheecaan ka socda oo bogsan waayey. Dhaawacu waa badan yahay. Xukuumaddu waxay magacowday guddi xaqiiqa raadisa. Guddidii magacunbay noqotay, wax shaqaa may qaban. Iyaduunbaana warbixin soo saarto. Guddoomiyaha gobolka ayaa warbixin soo saaray jeebadiisa ah. Ma garanayno. Anigu waxaan aaminsanahay, guddoomiye wuxuu yidhi 215 qof baa dhaawacmay, laakiin waxaan aaminsanahay inay shan jubbaar tahay oo tirada dhaawaca ah haddii dad xaqiiqa raadina loo diro hay soo saari lahaayeen tiro 1000 ku dhow. Hantida burburtay way badan tahay. Waxaan doonayaa oonu istaagay anigoo xildhibaantii ummaddan matalaya in cid kaste oo ku talisay in dadka la laayo, waa mas-uuliyiintii ku taliyey, maxkamad la soo taago. In maxkamad la soo taago mas-uulkii amarka bixiyey in dadka la laayo. In maxkamad la soo taago mas-uulkii amarka qaatay ee ciidanka tababarku u socda ee dhibooga ah magaalada soo geliyey. Waxaynu ognahay magaaladeenna iyo gobolkeenna in booliska joogaa ee dadka Gadabuursigii aanay ka badnayn 100 qof, kama badna haddii tira ahaan la sheego. Waxba ma kantarooli karaan, askar laguma qorin. Waxa weeyaan markaa askar dhibooy inta halkaa aad soo dhoweysay inay dadkaaga laayaan, ceeb weyn baan u aragnaa. Xukuumaddu arrintaasi khalad weyn bay ummadda ka gashay. Haddii ay wax ka qaban weydo, waxaanu samayn doonnaa mas-uul kaste oo dembiga ummadda ka galay ummaddayada waxaanu ka dacweyn doonnaa maxkamadda caalamiga ah, waxaanu ka dacweyn doonnaa booliiska adduunka, waxaanu ka dacweyn doonnaa waddamada maaragtay caalamka. Waddan kastoy u baxaanba in lagu xidho ayaan isku dayi doonnaa. Dadka yaga dhibtii gaadhsiiyey, dhiigga dadka yagu biyo maahin. Waanu daba soconaynaa ilaa aanu maxkamad la tiigsanno dadkii mas-uuliyaddaasi keenay. Taasaanu istaagay. Waxaan samaynayaa filin documentary ah. Filinkaasi wuxuu ka iman doonaa fiidooyadii aad baahiseen idinku. Waxaan jecelahay inaad soo contribute garaysaan. Wixii aan ku darayna aan ku darno. Waa documentary recorded in ummaddani la laayey oo dhiigoogii la bannaystay. Ummaddii ugu wax kamanan filayn xukuumadda. Xukuumadda 90% ayay dadkani codka siiyeen. Waad mahadsantihiin. Shaqada waan wadaynaa. Intaasi in aniga ii gaara bay ahayd in, laakiin saxaafadda han ugu tala galay halkan marti sooryadeeda may ahayn, laakiin inaan haddana wixii maaragtay shaqaa een wadno, maadaama aan ummadda u adeegayno, inaan isku sheegno waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Marka xigtana waxaynu u mahad celinaynaa Xildhibaan Axmed Yaasiin oo isagoo ka mid noqday mas-uuliyiinta dib u soo xasuusta tiimkii saxaafadda, oo runtii siyaasi kaste maalintuu ama xil rabo si loo soo magacaabo ama maalintuu doorasho galayo, inta ugu badan xilligaa waa saaxiibo saxaafadda, way wada joogaanoo waa isu duruuf. Maalin alla maalintuu mas-uuliyadda qofkaasi qabto ayaa laga yaabaa inuu hadda kadib maalintuu soo hadlayana social mediaha un ka soo dhex hadlo. Marka laakiin inuu ka mid noqday siyaasiyiinta tirada yar leh ee dib u soo noqday ee dib salaantii noogu soo celiyey waan uga mahad celinaynaa. Waa marka labaade, sidaa aad sheegtay iyo dhibaatooyinka iyo tacadigaa ku muuqda saxaafadda lagu hayo, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Boorama tahayba, maaha wax iminka bilaabmay, waa wax soo jireyna, mana noqon doonto wax joogsan doona. Xataa haddii xeer loo sameeyo saxa oo kala saara, ma noqon doonto wax joogsan doona, sababtoo ah wax kastoo aad sheegaysaa laba dhinac buu ka kooban yahay. Wayna adag tahay sida uu xogtaasi ku raalli geliso in labadii dhinacba ay raalli ku ahaadaan, waayo mas-uuliyad baa cid lagu ilaalinayaa. Hebel musuq maasuq sameeyey baa wax la iftiiminayaa, xisaabtiisaa la kala jarayaa, ninkaas waxaasaa ku tagaa laleeyahay, ku kale halkan boodfal buu sameeyaa laleeyahay oo awooddiisa isagoo adeegsanayo ayuu xaggan kala baxay oo jagooyinuu dadka cunayo. Sida midba waxbaa mas-uuliyaddiisii loo aanaynaya. Markaa dadkaasi raalli kama noqon doonaan waxaa iyagu ay sameeyeen inay mataqaanaa raalli kama noqon doonaan, inay waxaasi inay iyaga raalli ku ahaadaan ma jiri doonto. Sidaa darteed waa in dhinacyo kale lagu maraa.
Oo mas-uulka maanta qofka suxufiga xidhaya waxa laga yaabaa inuuna isaga waxbaba ka sheeginba ee ku kalaa dhex maraya. Kaasi wuxuu ku gabanayaa, wuxuu ogyahay hadduu bannaanka yimaado in la odhanayo aduu dee sidii lagaa sheegay baa run ahayd. Ee ku kale oo uu isleeyahay maalintaa kanaa balyar asturan ayuu inta badanna ku gabadaa. Marka waa tacadigu saas uu jirayaa iyo uu taagnaanaya, laakiin sida loo xakameeyo ee meel dhexe la isugu keeno waxaa ka mid ah in qofka mas-uuliyadda hayaa uu ku soo noqdo oo la iswarsado maxaa saxan, maxaa qaldan, in dood iyo la furo, debate iyo forum la sameeyo. Marka waxaa imanaya meeshii in la isasaxo, wax badanna la isla eego. Qofka wariyaha laftirkiisu bini aadankumaan ka mid nahay, laftarkayga ku dhacna qalad. Qofkana dee qaladka uu ku dhaco micnaheedu ma aha inuu ku mutaysanayo wax ka weyn qaladkii uu ku dhacay. Markaa dhibta lagu sababta dhibtaa lagu gaadhsiinayo limidkaa la eegina waxa weeyaan waa marar kale oo badan oo lagaa tirsanaya iminka ma aha. Waxaad sheegtay oo runa aada u kululeeyey, maalin buu kula yareeganayaa qaladaad gashay maalintaa. Markaa xaqiiqooyinkii kale ee dhibi jiray oo dhan dartood ayuu kuu dhibayaa. Marka taasina way dhacdaa. Haddana sidaas ay tahay, innagoo duruufaha waddanka og waan la shaqaynaayo, waan isgaabinaayo, wax badanoo aan dhowranaa jirto oon is ilaalino. Marka taasi waa naga taa. Ta kalena aad baan usoo dhaweynayaa. Dhinaca kalena dee imika dhallinyartu waan badanoo mar kastoon badanno waan sii xoogaysanaa. Awooddaad sheegay sida unity-ga waxa keenay mar kastoo la bataba. Dadka qaar waxay moodaan imika shirkaddaa haddii 10 qof ka shaqayn jireenoo 30 qof u shaqo tageen inaad saaqda Ilaahay laysu qabsanaya la moodaa. Taa Ilaahay baa qoray, qofna ma maamul. Laakiin mar kastoo lasii bato unity-ga iyo waxa sii badata midnimadaa sii badata. Iminka hal ul iyo 10 uloodoo laysag dhigay, 10 ulood mar keliya ma kala jebin karaysid. Marka waa sida mas-uuliyiinta kale adu ka mid ahaa sidaadoo kale iyaguna horey aanu isku soo marnayna. Waxaan rajaynayaa bal inay intuuna waktigii ka dhicin la doortay ama waktigii xilkaa loo magacaabay, bal in iyaguna ay dib u soo yar noqdaanoo bal saxaafaddii mar kale laysoo yimaado, waddanka wixii laga wada qabanayo. Haddii caawa laga dhaqaaqo, dee aniga waalidkee iyo adiga waalidkaaba way ku jiraan kuwa. Markaa si aynu u wada samaysano u wada dhisano, haddii Ilaahay idhaahdo, intaa la isku yimaado.
Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan iskale. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Axmed Yaasiin oo kulankani iskugu keen yeedhay. Kolley toole gobbay caadadeeda tahay in qofkii kula soo shaqeeyey aad dib u xasuusato. Warbaahintuna saad sheegtayba, maadaamay tahay awooddii afraad ee dalka, in mar kasti la xuso, la xasuusto kolley waa muhiim. Dadkuna kolley iskuma wada jiraan oo siduu hore loo sheegay waa qof marka uu dan leeyahay in warbaahinta dhex mara, markuu halkii uu rabay gaadhana albaabada kasoo xidha. Marka haddii maalintii aad xildhibaanka ahaydeed musharaxa ahayd ay warbaahintu kuu sacabatuntay oo ay kusoo dhaweysay, maantuna ay maalintaadii tahay oo tidhi warbaahintii baan soo xasuusanayaaye iigu yeedha, kolley waa sharaf baan leenahay. Kolley waxaad joogtaa sharci dejintii. Sharci dejinta kolley waxaa horyaala xeerka saxaafadda oo aanan weli la ansixinin. Maadaamaad sharci dejintii joogtid, waxaan kolley kuu dhiibi lahayn fariinta ah inaad ka hadasho oo aad maad aragtay dhiraan dhiriso xeerka saxaafadda siduu u hirgeli lahaa. Dhinacaagana dee warbaahintu adu waxaad joogtaa, waxa tahay waa lasoo doortaa tahay, waad ka awood badan tahay wasiirka iyo agaasimaha iyo oo dee kuwa lasoo magacaabo oo iyagu warqadaa sugaya. Marka inaad kolley mac la noqoto saxaafadda oo aad noqoto mar kastii afkii u hadlayay saxaafadda, saad markaagii kuugu hadlayna inaad adiguna iminka noogu hadasho ayaan insha Allah rajaynaynaa. Qada sharafta iyo kulanka ee isku imaadkana waan kaaga mahad celinaynaa. Intaa baan hadalkayga kusoo koobaya.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Axmed Xasan iyo saxaafadda uu maanta qadasharaftan uu ku maamusay, hablaha iyo wiilashaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma baahna. Waxaan leenahun Xildhibaan Axmed Yaasiin waa xildhibaankeennii, halgan adag buu ku jiraa. Waxaan uga mahad celinaynaa markaa sidaa sharafta le uu inoo maamuusay. Waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, waanan ku soo dhoweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum.